Kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 Daacisha oo ku dhintay weerar ismiidaabin ku bilowday oo saaka ay ku qaadeen ciidamada Puntland. Puntland oo sheegtay dalalka ay u dhasheen ajaaniib lagu laayay weerar saaka ay ku ekeeyeen fariisin ay ku lahaayeen Dharjaale. Wadahadalla xal loogu raadinayo askar lagu laayay Shabeellaha Dhexe oo ka bilowda Beledweyne. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana waxa uu sheegay in ciidamadooda xadgudub lagu sameeyey joogay Dacawaley. Iyo gobolkii bilaabay ciyaaraha Puntland oo guul dahabi ah kusoo xiray tartankii Garowe ka socday.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Waa yoomkii ugu dambeeyey sanadka 2024. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa ku dhawaad 10 Daacisha ayaa ku dhintay weerar ismiidaamin ku bilowday oo saaka ay ku qaadeen fariisin ciidamada Puntland ay lahaayeen. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare kala duwan dhaliyey oo saakay ku dhex maray ciidamada Puntland deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari iyo iyaga iyo Daacish. Dagaalkan waxaa la sheegay in ay soo qaadeen koox Daacish ka tirsanaa. Dagaalka saakay oo la sheegay inuu ku bilowday weerar ismiidaamin ah oo lagu beegsaday ama loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiya ayaa waxaa lala beegsaday fariisin ka mid ah kuwa ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Dharjaale. Waxaa la weriyey qaraxa kadib in uu xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiyad lug ah oo ka dambeeya baabuurka isqarxiyey. Puntland oo soo bandhigtay ajaaniibta weerarkaasi lagu dilay ayaa sheegtay in tiradoodu ay gaaraysay 8 xubnood. Afhayeen u hadlay ciidamada Puntland oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo ayaa sheegay in dhammaan kooxdii weerarka soo qaaday ee dagaalkaasi ay Puntland ka takhallustay.
10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarlaydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo faahfaahin kooban ka bixiyey dagaalka ayaa sheegay in xubnaha la dilay ee dagaalka saakay soo qaaday ay dhammaantood ahaayeen ajaaniib oo aysan ku jirnin qof Soomaali ah, iyagoo uu sheegay inay kasoo kala jeedaan dalalka Suuriya, Morocco iyo Etoobiya, gaar ahaana qowmiyadda Xabashida. Waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan hambalyo iyo bogaadinu dirayaa ciidamada geesiyiinta ee reer Puntland oo iskudaygii maanta argagixisadu ay isku dayday inay dhibaatayso dadka iyo dalka reer Puntland ka hortegey. Sida sawirrada ka arkayseen, dadka ina dhibaya ee nolosha inoo diidanay waa ajnebi.
Geesta kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo booqday isbitaalada ama isbitaalka ay yaalaan aan idhaahda ciidamada kusoo dhaawacmay dagaalkii saaka ee kooxda Daacish kusoo qaadeen deegaanka Dharjaale ayaa bogaadin iyo guubaabo u jeediyey qaabkii ay u wajaheen siduu hadalka u dhigay dagaalkaasi. Madaxweynaha Puntland, gaar ahaan madaxtooyadaasi, ayaa kasoo wareysay madaxweyne Deni in uu ciidamadaasi ku bogaadiyey nafhurnimadooda iyo geesinimadooda, taasi oo maamulka guud ahaan uu u dhigantaba lagu yidhi inay guul ka gaareen dagaalkii ay ku wajaheen xubno Daacish ahaa oo ajaanib ahaa oo weerar kusoo qaaday ciidamada Puntland ee ku sugan jiida hore. Deni oo garab istaag u muujiyey ciidamada dhaawaca ah ayaa la sheegay in uu faray guddiga taakulaynta iyo daryeelka ee Puntland in si dhow ay ula socdaan xaaladda ciidamada dhaawaca. Weerarkaas aka lagu soo qaaday ciidamada Puntland ayaa noqonaya bilow suurtagal ka dhigi kara in ay iswajahaan Daacish iyo Puntland Oo ay isku wajihi karaan buuraha gobolka Bari ee Puntland. Maamulka Puntland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waday gulufyo ka dhana kooxaha loogu yeero argagixisada ee ka dagaalamaya buuraha gobolka Bari, halkaasi oo sida la tuhunsan yahay ay u noqotay saldhigooda ugu weyn ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Wararka Puntland intaas haddaan kaga nimaadnana, wadahadallo xal loogu raadinayo askar lagu laayay Shabeellaha Dhexe ayaa ka bilowday magaalada Beledweyne. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ka bilowday wadahadallo xal loogu raadinayo askar lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, odayaal dhaqan iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka bilaabeen wadahadallo xal loogu raadinayo dejinta xiisadda taagan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, oo mas-uuliyiintaasi la hadlay ayaa sheegay in ay ka wada hadli doonaan qaabka loo wajahayo arrinta dhilada leh, iyaga oo ay tacsi u taallo.
Kusoo dhawaada magaalada Beledweyne, kusoo dhawaada gobolka Hiiraan. Runtii gobolka Hiiraan oo aad maanta timaadeen waxaa taallo tacsi, waxaa taallo arrin dhiilla leh, waxaa faranjeer ku jiro tiro yacni dad walaal ah oo ku geeriyooday dil foolxun loogu geystay degmada Ceelbaraf. Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay in yacni loo kuur galo, arrintaasi waxay u baahan tahay in laga dhiidhiyo, arrintaasi waxay u baahan tahay in dhinaca positive-ka laga istaago. Waxaan rabnaa inaad yacni dhanka aad ku darsan doontaan wanaagga. Waxaan rajaynaynaa yacni fitnadu way hurdaa, waxaa carada Ilaahay ku dhacdaa cidda ka kiciso. Runtii waxaan rabnaa dembigii iyo eeddii iyo waxyaabihii xumaayoo dhan waxaa qaatay ciddii falkaas geysatay. Waxaan rabnaa annagu inaan ku darsano dhanka yacni sidii ay cadaalad ku heli lahaayeen dadkii geeriyooday.
Dowladda Soomaaliya oo dhacdadaasi lagu dilay askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ka hadashay ayaa ku tilmaantay mid aad u fulxun oo ay ka dambeeyeen kooxo ay ku tilmaantay axmaqiin dadqalata ahaa, sida hadalka ay u dhigtay. Waxaa dhacdadaasi u xiran mas-uuliyiin isugu jira odayaal oo uu ku jiro guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilka maamulka Hirshabeelle ay ka xayuubiyeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ciidamadoodii xadgudub lagu sameeyey joogay deegaanka Dacawaley oo halkaasi ay isku wajaheen kooxa hubaysan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Dacawaley ayaa ku sheegay xadgudub lagu geystay ama loo geystay ciidanka deegaanka oo amnigooda ilaalinayay. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu sheegay in kooxa hubaysan ay soo weerareen ciidamada amniga deegaanka ilaalinayay, isagoo carabka ku dhuftay in si bini'aadantinimo aan ahayn loo dilay ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano. Waxuu intaasi ku daray in Dacawaley ay tahay gudaha deegaanka Soomaalida, halkaa wixii ka dhacana ay mas-uul ka yihiin, isaga oo deris ka faray in arrintaasi ay ogaadaan.
Maalinkii dhaweysay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax 3dii subaxnimo ilaa 3dii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobollada yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xaliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay.
Sidoo kale wuxuu caddeeyey in waxa sababa dagaalka deegaanka aysan ahayn dhul, balse ay ka dambeeyeen, siduu hadalka u dhigay, in la yareysanayo gogasha nabadda ee halkaasi taalay. Waxa uu faray in gogasha nabadda ee iminka taalla xal lagu gaaro waara. Ugu dambeyntiina waa dhanka ciyaaraha ee gobolkii bilaabay ciyaaraha Puntland ayaa guul kama dambeysa oo natiijo dahabi ah dhashay kaga gaaray ciyaaraha Puntland. Xulka kubadda cagta ee gobolka Nugaal ayaa markii afraad ku guuleystay koobka 10aad ee gobolada Puntland oo bishani ka socday garoonka Mire Awaare ee Garowe, ayna qayb ay ka galeen 9 gobol oo kale oo Puntland ka tirsan. Waa 9 gobol oo guud ahaan ciyaarahaasi ka qaybgalayay. Gobolka Nugaal waxaa ciyaartan kama dambaysta ay ahayd ay wada ciyaareen xulka gobolka Bari, waxaana 4-2 Ay kaga takhaluseen xulkii gobolka Bari matalayay, waxaana ciyaartan Puntland ay noqonaysaa mid xamaasadeeda aad u sarreysay galabta markii loo eego. Gobolka Bari oo aan fursad u helin 90-kii daqiiqo inuu soo taabto shabqa gobolka Nugaal ayaa laba gool ee ugu dambeeye dhaliyey 6-dii daqiiqa ugu dambeysay ciyaarta lagu daray. Sidoo kale ciyaarta waxaa foolaad u ahaa tobanaan dhalinyaro iyo bulsho kale oo kala taageerayay labada gobol, iyada oo ay soo camireen garoonka, xiise gaarna u yeelay ciyaartii socotay. Tartanka ciyaaraha ee Puntland oo bishan 10-keedii ka furmay magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay sagaal xul oo gobolada maamulkaasi ku matalayay, isaga oo noqonaya kii 10aad ee ciyaaraha Puntland ee la ciyaarayo, waana sanadkii labaad oo xiriir ah oo xulka gobolka Nugaal uu qaadayo koobka ciyaaraha ee Puntland. Fiiro gaar ah, Nugaal waxay ahayd gobolka lagu furay tartanka ciyaaraha ee Puntland, waxaana ay galabtaasi ay iswajaheen ciyaartii furitaanka ahayd gobolka Raas Caseer oo 1-0 ay ku direen. Xiritaanka tartanka ciyaaraha ee kubadda cagta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu sarreysa Puntland, kuwa uu hambalyo u diray kadib natiijadaasi soo baxday ee xulkaasi uu ku qaaday 90-kii daqiiqo amaba ciyaartii gabagabadeedii ee koobka. Waxaana wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Puntland ay u hambalyeeyeen xulka difaacanayay koobka oo markiisi labaad hananaya. Waa markii afraad oo xulka gobolka Nugaal uu qaadayo koobka Puntland ee ciyaaraha kubadda cagta ah. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida. Waxaa naga xasuusinaya inaad kala socon kartid wararkeena hbnonlinetv.com. Mar walba waxaad kala socon kartaa wararkeena HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.